Arrinta ku saabsan marka ay noqoto codka sida loo dooranayo doorashada ee qofku kusoo baxayo, waxa weeyaan markaasi waxay leeyihiin iyagu qaab ka duwan qaabka doorashada oo la yidhaahdo single transfer vote, oo ah in camti qofka markuu guuleysto codkiisa intii dheeraada markaa loo bedeli karo qofka la siin karo. Matalan ba waxa ay siday u noqon kartaa, tusaale ahaan, meesha waxaa ku nool ilaa 40,000 oo qof. 40,000 oo qof waxaa u taagan ama golaha deegaanka laga dooranayo waa 10. 10-kaasi markaasi waxaa loo qaybinaya, marka loo qaybo waa min 4,000. Qof kastoo 4,000 dhaafa, wixii 4,000 dheeraaday codkiisa wuxuu u bedelaya siinaya markaasi qofka saaxiibkiisii ay ku lamaan, taasoo ah markaasi inuu codkiisii loo wareejin karo, qofka la siin karo. Waxaana uu yahay markaasi mid had iyo gooraale ah haldheeri oo lagu soo bixi karo, taasoo dadku ay ku kala hari karaan dadka dooranaya. Waxaana ay inta badan systemkan yahay markaa system awood siinaya markaasi ciddii markaa musharaxiina ee badan. Haddii matalan ba ay musharaxiintu badan yihiin, waxay isku wareejin karaan codka oo intii dheeraada waxay siin karaan qofka kale ee ku lamaan.